الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu soo jeedinaynaa oon ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, fadaa'il ulxaj waalcumra, xajka iyo cumrada fadliga iyo wanaagga iyo fawaa'idda laga gaaro xajka. Waxaad og tihiin, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay arkaanta ama tiirarka Islaamka ayuu ka mid yahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waman kafara fa ina Allaha qaniyun cani alcaalamiin." Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka Kacbadiisa inay xajiyaan qofkii awooda oo heli kara zaadkii oo ku bixin lahaa ama ku soo laaban lahaa, yacnii qarashaadkii qofkii awooda oo qarashu ku xajiyo oo ku cumraysto. Qofku hadduu heli karo wax faadil ka ah shay daymanka lagu leeyahay markii laga jaro, xoolihii ou uga tagan lahaa, uga ay nafaqo ka dhigan lahaayeen dadka mas-uulka uu ka yahana laga jaro, oo intaa laga reebo, qadarka u soo haray hadduu dhan yahay qadaruu ku xajiyo dhahaaban wa iyaaban, sii socod iyo soo socodba, qadar intaa leeg hadduu heli karo, waxaa la yidhaahdaa xajku waajib buu ku yaha weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo tilmaamay qofkii awooda sabiilka. Waxaa looga sabiilanta waxaa looga jeedaa wadda ahaanta, azaadu waraaxila, oo qofkii marxalatayn uga xageeyo kaleeto daabad uu ku baxana hadduu heli karo, yacnii waddan dheer buu joogaa, tikidka ku bixin lahaa, wixii qarashaadkii ku baxayay intuu xajinayo, hadduu heli karo oo awoodo, waa inuu xajiyo weeyaan xajku. Marka qofkii awooda oo istidaaco u leh oo waxa weeye shuruuddii istidaacada laga helo, waajib uu ku yahay, walaalayaal. Nabigeenna suuban wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Muslim oo warinayo oo nabigeenna laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, ayuu yidhi rasuulku: "Ayuhannaas, dadow, ina Allaha Ilaahay kataba calaykum alxaja, Ilaahay xaj buu idinku farad yeelay ee fa xujuu, soo xajiya," ayuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Yacnii xajkii la imaada, waajib uu Ilaahay idinkaga dhigaye. Fadaa'isha xajka uu leeyahay waxaa ka mid a Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Waxaan maqlay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: Man xaja haada albeyt falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu sala Allahu calayhi wasalam." Nabiga wuxuu yidhi: qofkii soo xajiya Kacbadan oo xajka la yimaad asaga oon xumaan iyo fisqi midnaba aan samaynin oo wanaagsan, xaj mabruura baa la yidhaahdaa, waxuu ka laabtaa dunuubtiisa maalinkii hooyadii dhasho asagoo dembi kala mida. Yacni dunuubtii oo dhan baa laga mayraa, dunuubtii baa laga dhaqa, xataa tabiciyaadka bacdulculamaa kuwa dheheen waa lagu mayraa weeye. Xajka mabruurka ah oo lagu baarinimo sameeyey oon fisqi iyo midna aan lahayn, dunuubtii baa lagu cafinaya, dunuubtiibuu Ilaahay kuugu dhaafayaa saqaa'irta ahayd mathalanba. Fawaa'idda intaa la eg buu leeyahay. Dembigii baa lagu cafiyaa, dunuubtii kaa dhacday buu Ilaahay kaaga mayrayaa xajka hadduu Ilaahay kaa aqbalo. Nabigeennu xadiid kale wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka xadiidka hadda aan akhrinay waa xadiis Abi Hurayra nabiga ka wariyey, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim isku raaceen, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiid kaleo waxaa jir nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna." Xajka lagu baarinimada sameeyo amaalmarin ma leh oo aan janno ahayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa janno mooye. Marka walaalayaal, xajku fadligaa intaa la eg buu leeyahay. Qof walboo naga mida waxaanu u dardaarmaynaa inuu soo xajiyo hadduu awoodo. Waa inaan xajka ka faa'iidaysanno oo u diyaar garowno. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa xajka guta oo soo xajiya oo soo cumraysta, Ilahay ha naga dhigo.
Ummuna Caaisha radia allahu canha iyaduna sidaasoo kale ayay uga hadashay xadiis ay warinayso oo nabigeenna laga wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin Ilaahay addoonka cadaabta uu ka xoreeyo maalin uga fara badan maalinka banka Carafa la taagan yahay. Maalinkaasu waa maalmaha maalinka ugu fara badan oo addoommada Ilaah la xoreeyo. Waa maalin dunuubtii oo dhan Ilaahay kaa mayrayo oo Ilaahay dembiga uu kaa dhaqayo. Waa dembiga maalinka la mayro oo Ilaahay uu malaa'igtiisa ugu faanayo addoommadiisa wan wanaagsan. Marka waa in addoon walbaaba uu acmaasha xajka sidaa uga faa'iidaysto oo wanaaggaa badan oo ku dadaalo. Nabigeennaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hurayra warinayo, nabigeenna waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: ayul camali afdal? Camal la sameeyo kee ugu fadli badan? Qaala: iimaanu billaahi wa rasuulihi, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayoo la rumeeyo iyo rasuulkiisoo la rumeeyo. Qiila: humma maada? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah. Maxaa ku xiga baa la yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waddadiisoo lagu jihaado oo diinta Ilaahay difaaceeda loo dhinto. Qiila: humma maada? Jihaadkuna waa jihaadkii Nabi Moxamed laga soo gaaray midka aan ka hadlayno. Ma aha in gruub walba iyo koox walba iyagu ay dhahaan annaga jihaad baan ku jirnaaho, jihaadka bidcooyinku ay waxa weeye muslimiinta ku baabi'iyaan oo jihaadka ay ku magacaabeen, kaa ka hadli mayno. Jihaadkii Nabi Moxamed uu tilmaamay oo islaamka maamulkiisa ku socday baanu ka sheekaynaynaa weeyaan. Nabiga waxaa la su'aalay: maxaa ku darajo xiga jihaadka? Qaala: xajun mabruurun, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xajka lagu baarinimeeda sameeyey kaasaa ku darajo xiga buu yidhi. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, a'immadaasoo dhan baa wariyey. Ummuna Caaisha markaa fadligaa badan ay maqasho waxay dhihi jirtay: haddee xajku maadaama uu yahay acmaasha midka ugu fadli badan, miyaanan jihaadka u baxay, nabiga Ilaahayo? Nabigu markaasuu isaguna ku odhanaya baa la yidhi: jihaad waxaa ugu fadli maya buu yidhi, adinku jihaadka aadi maysiin. Jihaadka waxaa ugu fadli badan xajun mabruur, waa naftiya shaydaankaoo lala jihaado oo xajka iyo acmaasha lala yimaado, xajka lagu baarinimada sameeyo ayaa ugu fadli badan. Kaas weeye midka asaguna fadliga badan oon ka hadlayaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, oo adinka idiin fiican. Cumrada iyo xajka in laysku daro oo labadaba qofku uu la yimaado, intuu hal mid kaliya ku koobnaan lahaa, inuu cumraysto oo soo xajiyo saasaa u fiican baa la yidhahdaa. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray: xajka iyo cumrada israaciya, maxaa yeelay israacintoodu faqriga iyo dunuubta ay qofka ka anfiyaan. Kamaa yanfi alkiiru khubutha alxadiid, qofka birta tumaya qashinka birta uu buufanaha afuufayo, sida buufanuhu u afuufo oo u bitinayo oo kaleba dembigaagii loo baabi'inayaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadoodaaba la imaada. Nabigeenna xadiis waxaa jira Anas ibn Maalik oo wariyey oo uu rasuulku yidhi: man salla alfajr fii jamaacati huma qacada yadkuru allah xataa tadluca ashams huma sallaa ragcatayni kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin. Rawaahu Tirmidiy. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofkii tukada salaada subax oo jamaaco ku tukada ee markaas fadhiista isagoo Ilaahay dikrigiisa iyo adkaarta akrinaya ilaa qoraxdu ka soo baxdo, markii qoraxdu soo baxdo laba ragcoo salaatu duxaa tukada, waxay ula mid tahay xaj iyo cumro taam ah ayuu nabigu leeyahay. Ay la mid tahay, waa shabahdaa weeyaan. Laguma dhihin adoo xajiyey weeyo xajkiibaa kaa dhacaya, laakiin thawaab badan baad ka helaysaa weeye. Xajku waxa weeye, waa sida aan sheegnay, wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka. Tiirarka islaamku waa shan. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: badaniyun maxdun kaashahaadatayni waasawm wasalaad. Salaadu waa rugni badani ah oo badanka laga sameeyo. Soonku waa sidoo kaleeto. Shahaadateynku waa badanka laga sameeyaa. Wa maaliyun maxdun, iyo qayb xoolo bar xoolo cad ah, macnaha waa rugni xoolo la dhiibayo, waa zekada.
Wa murakabun minhumaa wa huwa alxaju waalcumra. Xajkiiyo cumradu badaniga way yihiin, maalna way u baahan yihiinoo hadda qofaan xoolo lahayn miyaa xajin kara oo xajba samayn kara weeyi? Marka waxa weeye qofkii Ilaahay xoola siiyo waxaanu u dardaarmaynaa in uu xajiyo oo xajka la yimaado weeyaan. Xajku sidaasuu u fadli badan yahay oo sharcigu u ammaanay oo nabigeennu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xajka iyo cumradu qofka hal mar oo kaliya bay ku waajibayaan. Qofka ay ku waajibayaanna waa maxay? Waa qofka muslimka ah oo xurka ah oo mustadiica ah oo awoodda ule weeyaan. Qofaan awood u lahayn ma aha, waa qofku inuu awood u leeyahay ayaa la doonayaa weeye. Marka xajka iyo cumrada in la guto oo qof walba u diyaargaroobo ayaannu isku dardaarmaynaa weeye. Qofku markii uu rabo inuu xajka aado, culummadu waxay dhaheen intaadan xajka u bixinin ka hor waxaa la rabaa inaad barato acmaashii xajka, acmaashii iyo waajibaadkii lagaa doonayey. Xajka wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay waxyaabo fasaadiya, wuxuu leeyahay waxyaabo khatar ku ah oo asaga macnaha mamnuuc kaa ah oo lagaa xarimay oo muxaramaatulxaj la yidhaahdo. Waajibaad buu leeyahay. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah mathalan buuraha la tuuranayo waa waajib. Haddii aad ka tagto dambaa kugu waajibaya ramyuljimaarka, laakiin xajkii kaa fasaadin maayo. Waajibaadka waxaa ka mid ah miiqaad. Markaad meel miiqaada marayso, meeshii lagugu talagalay oo Nebi Moxamed ku calaameeyey calayhi salaatu wasalaam xajka inaad ka xidhato ama cumrada aad ka xidhato, haddii aad meeshii dhaafto waxaa kugu waajibaya dam neef xoola inaad gowracdo oo dhiig daadiso ood masaakiinta hilibkiisa xaramka u qaybiso, laakiin xajkii baa kaa fasaada lagu odhan maayo. Arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waxaa ka mid ah niyada, lianna nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waa niyo, waa niyadu, waa qasab inaad wax niy inaad xajkii niyeysato. Waxaa ka mid ah xajka arkaanta iyo tiirarka uu ku istaagan yahay oo haddii la waaye uusan kuu taam noqonaynin alwuquufu bicarafa. Maalinka sagaalaad istaagidda Carafa la istaago gelinka dambe iyo waxa weeye wixii maalinka ka bilowda waa rugni weeye. Haddii aad samay weydo xajkaagiiba macnaha kaamil noqon mayo, xajkaagii maba jirayaba. Alxaju carafa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xajku carafa weeye, macnaha rugniga ugu weyn baa looga jeedaa. Waxaa ka mid ah dawaafka. Dawaafku waa dhowr qaybood. Marka Kacbada maalinka aad beytka Ilaahay gasho, Kacbada in la dawaafo dawaafulquduum baa la yidhaha, waa sunno. Marka la soo tegayo Kacbada in la dawaafana dawaafulwidaac baa la yidhaah, waa waajib. Laakiin dawaafka aan sheegayna waa maxay oo rugniga ah? Waa maalinka 10aad oo yowmunaxriga ah. Ramyi baa ugu horreeya oo marka hore buurta ee Jamratulcaqaba 7 dhagax lagu tuuranayo. Waxaa ku xiga waxa weeye naxriga, yacni waxa weeye naxrigiibaa ku xiga weeyaan oo neefkii xoolihii iyo hadiyadii waxaa la gowraco. Xalqi baa ku xiga oo timaha la xiirto. Nimanka waxaa u fadli badan inay timaha xiiraan. Nabigeenna u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, allaahuma arxam almuxalliqiin buu nabigu yidhi. Ilaahow kuwa timahooda xiirta Ilaahow u naxariiso oo nabigu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga oo sunno ah in sida loo tartiibiyo dawaafka. Dawaafu rugni baa la yidhaahdaa, dawaaful ifaadana waa la yidhaahdaa. Waa Kacbadoo 7 mar la dawaafo. Dawaafkaas waa midkaan sheegayno, rugni weeyaan. Marka waajibaadka xajka inaad barato, arkaantiisa aad barato, muxaramaadka waxyaabaha lagaa xarimay oo lagaa mamnuucay sida diibka oo kale, adigoo muxrima diib inaad istaabsiido ama barafuunkii udgaye iyo ma lagu oggola. Gabadhii oo kaleeto inay wejiga daboolato ma la oggola weeyaan oo wejiga ay qariso ayadoo muxrimad ah. Ninkoo kale madaxa inuu daboolo lama oggola. Xataa qofku asagoo muxrima hadduu dhinto, markii uu noolaa siduu ahaa ka badan looma kafani karo. Oo ninkii markii uu dhinto asagoo muxrima oo xaj xarman ama cumro, haddii la kafanayo kafanta madaxiisa la qarin maayo. Haddii gabadhii oo kale kafan lagu duuduubayana wejigeedii la qarin mayo. Yacnii qaab noocaasoo kaleeta muxaramaad Ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Qofka xajinaya waxyaabaha laga xarimay waa inuu yaqaano. Marka waajibaadkaasoo dhan waxaa la rabaa in la qaato dersi iyo koorso dhan in la qaato oo acmaasha xajka ka hadlaysa iyo manaasikulxaji waalcumra. Intaan la bixin oo xajka la aadin, qof walba waa inuu barto, walaalayaal, dersiga sow u xajin lahaa, siduu u cumraysan lahaa, wixii ka waajiba, wixii arkaantii xajka uu ku taagnaa, sunnooyinkiisa, karaahiyaadka uu leeyahay. Muddo gaaban baa lagugu bari karaa. Laakiin qof walba hadduu yidhaahdo dalxiis miyaa loo aadaa horta Kacbada Ilaahay? Maya, dalxiis looma aado. Camal baa la rabaa inuu soo guto, soo ma aha? Waa in Ilaahay laga baqo oo waxa aad samaynayso cilmigeeda aad barato ayaa la doonayaa. Darsigan ama mawduucan waxaan ugu talagalnay qof walba inuu ogaado tixraac inuu sameeyo oo uu macnaha raadiyo intuusan xajinin. Waa inuu raadiyo qaabkii uu u xajin lahaa iyo culummadii barin laheed waa inuu la xiriiro weeyaan. Waajibaadka waxyaabaha wan wanaagsan waxaa ka mid ah oo qofku intuusan xajinin la doonayo. Imaamka Imaamulkhazaali wuxuu dhihi jiray, waxaa muslimiintu isku raaceen qof uma bannaana camal inuu gudagalo xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado xukma Allaahi fiih, ilaa xukumka Ilaahay camalkaas dhexdiisa iluu ka ogaado. Camal adoon shayga cilmi ulahayn layskama sameeyo. Qofka xajinaya waxaa laga doonayaa intuusan xajka bilaabin waa inuu Ilaahay u tooba keeno. Adigoo mudnibaho ummaddii dhammeeyey oo dhiig bini aadam galay oo intaasoo dembi galay baan soo xajinayaa, xoolo xaaraamahan ku soo xajinayaa, ma soconayso. Maal xaaraama markaad ku xajido, labayka markaad tidhaahdo, laa labayka baa lagu odhanayaa, laa labayka walaa sacdayk. Marka waa in Ilaahay laga cabsado. Waxa kale oo wanaagsan camalkaagu inuu noqdo Ilaahay daraaddii. Waxa kale oo wanaagsan xoolaha aad ku xajinay xalaal inay yihiin. Waxa kale oo wanaagsan in aad qaadato zaad wanaagsan iyo waxyaabaha oo dhan intaadan bixinin ka hor waa inaad u diyaar garowdo acmaashii xajka, yacni waxyaabihii muqadamaadka ahaa waa inaad u diyaar garowdo. Waxaanu diyaarinay duruus ka hadlaysa oo maqal ahood in badan dhegaysan doontaan acmaasha xajka, sida loo xajiyo, waajibaadka, sunnooyinka, kuwaasaad ka faa'iidaysan doontaan. Laakiin mawduucan waxaan rabnaa inaan idin xusuusinno qof walboo xajinaya, rag iyo dumarba, waa inaan cilmiga xajka baranno ku saabsan inta aanaan xajin. Ilaahay ha naga aqbalo oo kuwii Kacbada Ilaah soo xajiya oo soo dawaafa Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay ha noo sahlo inaannu xajinno oo Nabi Moxamed aan soo siyaaranno sala Allahu calayhi wasalam, oo rawdada nabiga aan salaad ku tukanno, oo Nabi Moxamed aanu ku tawasulno, oo rasuulka tab aan soo barakaysanno, oo Nabi Moxamed, nabiga lama caabudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aad siyaaranayso aadaab bay leedahay. Qofkii inta soo xajiya ama soo cumraysta Nabi Moxamed aan ziyaaran sala Allahu calayhi wasalam, waxuu noqonayaa qof nabiga gooyey. Marka mawduuceennii intaas baan rabnaa inaan ku soo koobno, aan uga hadlaynay acmaasha iyo fadli badnida iyo wanaagga iyo darajooyinka ou leeyahay xajka iyo cumradu. Arkaanta islaamkoo dhanna ha lagu dadaalo, salaadda ha lagu dadaalo, oo salaadda Ilaahay ha la barto sida loo tukado, sekada cilmigeeda ha la barto, ha la bixiyo, soonka ha la barto si uu nooga ansaxo. Cilmi la'aan waxba noo ansixi maayaan, walaalayaal. Waa inaan sidaasoo kala baranno xajka iyo acmaashiisana waa inaan baranno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo mashaa'ikhda wan wanaagsan kuwo waddadooda raaca oo wan wanaagsan ayaguna, oo culummada la xajiya, culummada lala xajiyo. Kuwa dadka ahlulcilmiga ah waxaa la rabaa inaad tidhaahdo inta laysku leexdo, ayaga nala xajiya. Ma aha dadaan cilmi lahayn oo lacag doona in tidhahdo xajka ii hoggaami in la yidhaha. May, dadka ahlulcilmiga ah maxaa noo diidan inaan la xajinno oo ayaga aan raacno oo ayaga nahaga dhahno oo meeshii qaldan naga saxa? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda inuu na waafajiyo, khaatumada inuu noo suubiyo, dadka muslimiinta inuu Ilaahay ka dhigo kuwo wanaagsan oo cilmi leh oo diinta baranaya oo diinta ku toosan oo istiqaamo leh oo xalaal miirad leh oo ahlu salaad ah oo ahlu sadaqa ah oo ahlu maxabba ah oo ahlu tooba ah Allah naga dhigo. Ilaahayna dunuubteenna ha dhaafiyo, dunuubta waalidiinteenna.
Muslimiintoo dhan meel walbay joogaan Rabbi ha u gargaara baan leenahay. Mawduuceennii aan ugu magac darnay fadliga xajka iyo cumrada intaasaanu ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.